Shirkan oo maanta ay guddida fulinta ee xisbiga mucaaradka ee Waddani ay ku yeesheen xarunta dhexe ee xisbigaasi, isla markaana uu shir guddoominayay guddoomiyaha ku-meel gaadhka ee xisbiga Waddani Xildhibaan Cabdiqaadir Xaaji Ismaaciil Jirde, ayaa waxay cod aqlabiyada ku meelmariyeen in muddo 6 bilooda dib loo dhigo shirweynihii iyo shirkii golaha dhexe ee xisbigaasi, sida uu warbaahinta u sheegay xoghayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdi oo isagu kulankaasi faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa xarunta dhexe ee xisbiga Waddani ka qabsoomay shirkii guddida fulinta ee bilaha ahaa, shirkaasoo uu shir guddoominayey Mudane Cabdilqaadir Jirde oo ah kusimaha guddoomiyaha islamarkaasna guddoomiyaha kumeel gaadhka ah ee xisbiga Waddani. Shirka fulinta xisbiga waxaa lagaga dhageystay warbixino ku saabsan shirarkii wadatashiga ahaa ee ay lahaayeen Komishanka Doorashooyinka Qaranka iyo xisbiga Waddani, warbixino ku saabsan dhismaha xoghayayaasha xisbiga iyo dhismaha gobolada, iyo warbixin la xidhiidha aafadii ka dhacday degmada Salaxley iyo degmada Laasgeel magaalada Dacar Budhuq. Ugu dambeyn, shirku waxa uu dood ka yeeshay muddaynta shirka golaha dhexe iyo shirweynaha ee xisbiga. Kadib markii shirku isla garowsaday in saameyn weyn uu inagu reebay xanuunkii COVID-19, in qurbo joogta xisbiga oo muhiimad weyn xisbigana u leh aanay ka soo qayb geli karin sababaha la xidhiidho ay ka mid tahay safaradii oo xaniban xilligii ay dadku soo bixi jireen oo maxaanku dhahdaay iyadana xanuunkani uu saameyn weyn uu ku yeeshay. U diyaargarowga doorashooyinka isku sidkan ee wakiilada iyo deegaanka. Markii uu tixgeliyey shirku qodobka 16aad ee xeerka xisbiga farqadiisa shanaad oo dhigaysa haddii la sugo oo la xaqiijiyo inaan shirweynuhu ku qabsoomi karin xilligii xeerku waajibiyey, guddida fulintu waxay 45 maalmood ka hor xilligaas soo jeedinayaan in dib loo dhigo shirweynaha muddo aan ka badnayn sanad oo ka bilaabmaysa maalinta uu xeerku waajibiyey in shirweynuhu qabsoomo. Sidaas awgeed waxaa shirka guddida fulintu u codeeyey shirka golaha dhexe iyo shirweynaha xisbiga Waddani in dib loo dhigo muddo ku siman 6 bilood, laguna qabto labada shirba muddada 6da bilood gudahooda. Waxaa ka soo qayb galay shirka guddida fulinta 46 mas'uul, waxaa u codeeyey dib u dhigista 43 mas'uul, waxaa ka aamusay hal mudane, waxaa diiday hal mudane, guddoomiyuhuna muu codayn. Sidaas awgeed waxaa sidaa ku ansaxay dib u dhigista labada shir ee isku sidkan.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Waar saaxib,
Maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyoonayay.
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run. Hadal.
Oo hadal. Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Tayo waa Telesom.